Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dadka laga baaray cudurka coronavirus ee laga helay ay ku jiraan wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Guddiga COVID-19 ee Puntland ayaa caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, waxayna ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeysay ee kasoo cusboonaaday guud ahaan deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in ay baareen 22 qof, sideed ka midana laga helay cudurkaas, waxaana ka mid ah dadka laga helay laba wasiir oo ka tirsan dowladda Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2020, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa oo la wadaagaynaa bulshada reer Puntland xaaladdii ugu dambeysay ee COVID-19 Puntland. Maanta oo taariikhdu ay tahay taariikhda aan kor ku xusay, waxaa la baadhay 22 xaaladood. 22-ka xaaladood waxaa positive noqday sideed ka mid ah 22-kaas xaaladood. Sideedda positiveka noqday kulligood waa rag, wax dhadigay kuma jiraan. Da'dooduna waxay u dhexaysaa 25 ilaa 66. Dadkaasi meelaha ay ka kala yimaadeen sideedda qof ahi waa sidan: afar qof waxay ka timi ama joogtaa hadda ku sugan tahay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Laba ka mid ihina gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Labada kalena waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe. Dadka positiveka noqday ee sideedda qof ah waxaa ku jira laba xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Labada xubnood xaaladoodu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay positive yihiin, waxayna gelayaan self isolation haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo nasiib darro maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe, gaar ahaan xarunta isolation centerka ee Garoowe, hal qof oo ka mid ahaa dadkii positiveka ahaa ee xanuunsanayey ayaa halkaa maanta ku geeriyooday. Taasi waxay ka dhigaysaa dadka guud ee Puntland positiveka noqday 59 qof. Dhimashadana waxay ka dhigaysaa laba qof ilaa hadda. Taasi waxay ina tusaysaa runtii in inkasta oo capacityga baadhitaankeennu aanu weli gaadhin heerkii loogu talagalay, haddana markaynu sii baadhnaba aynu ogaanayno xaaladda dhabta ah ee ka jirta waddanka, taasoo ah xanuunku runtii inuu aad iyo aad ugu baahsan yahay. Waxaanu helaynaa warbixinno sheegaya in dad fara badan ay dhinteen iyaga oo calaamadihii qaarkood ama kulliba lagu arkay, gaar ahaan Boosaaso area iyo bariba, welina aan test laga qaadin oo aan la test garayn, dhintayna iyadoo aan la test garayn. Dadkaas laboratory ahaan lama xaqiijin karo inay qabeen, laakiin waxaa possible ah oo ay u badan tahay in xanuunkaas ay u dhinteen.
Intaa kadib taliyaha booliska Puntland ayaa fariin adag u diray guud ahaan shacabka Puntland, waxaana uu kula dardaarmay inay qaataan talooyinka laamaha caafimaadka, ciddii ka dhaga adeegtana ay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Fariintii iyo hadalkii warbixintii wasiirka runtii isagaa dhammaystiray. Annagu ka hay'ad amni ahaan waxaanu maalmahan wada shaqayn ka lahayn, horena uga lahayn shirar oo aanu dib ugu hagaajinayn aanu la wadaagnay wasaaradda caafimaadka oo runtii kayskan arrintan u xilsaaran, iyadoo ah hormoodka la dagaalanka coronavirus. Waxaan rabaa, waxaanu isla garannay dhowr qodob inay muhiim tahay. Runtii waxaa loo baahan yahay tan koowaadi in la qaato awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka dhammaantood oo arrintan sida looga hortegaya ah. Waxaana la isla qirayaa kolley in daawada ugu fiican ay tahay in laga hortago. Sidaa darteed markii aanu arrintaani ka shiray, waxaa noo soo baxday inay tahay laga maarmaan ka hay'ad amni ahaan inaanu doorka yaga qaadano, ayna ugu horeeyaan runtii inaanu dhowaan aanu bilaabi doono roondayn aanu ku samayn doono magaalooyinka dhammaan Puntland, goobaha public-ga ah dadku isugu yimaadaan oo ay ugu horeeyaan kuwa meheradaha habeenkii la fadhiisto maadaama maalinta Ramadaan tahay, iyo kuwa ganacsiga intaba, taasoo aanu uga gol leenahay inaanu xaqiijinno Awaamiirtii iyo talooyinkii bahda caafimaadka ka soo baxay ee ahayd badqabka dadka oo ay ugu horeeyaan kala fogeynta dadka. Waxaan rabaa marka halkan inaan message ama fariin uga diro dadka meheradaha leh. Walaalayaal, waxaad qayb ka tihiin, mas-uuliyadina ka saaran tahay badqabka iyo caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa ku leedahay door, doorkaaga waxaa mas-uuliyaddu kaa saaran tahay maadaama ganacsi tahay, waxaad ka ganacsanaysid ay dad yihiin, waxaa ku khasban tahay dad caafimaad qaba inay kuu joogaan oo ka ganacsatid. Waxaa ugu horeeya marka inaad kolley talooyinka qaadatid, oo annaga waxa naga khuseeya waxay tahay in aad dhowrtid waxaa la yidhahda social distance ama kala fogaanshaha dadku ay kala durkayaan, oo aysan dhicin miis yar inaad dhigtid oo aad isku keentid ama afar ama saddex iyo wixii la mida kuraasa oo aadan hoosta iska soo gelin. Arrintaa marka waxaan ku samayn doonaa, waxaan u diyaarin doonaa ciidamo gaar ah oo wareega oo dhammaan taga goobahaasi, wacyigelin sameeya, dadkana waxa weeye si toosa ugu sheega iyo mas-uuliyiinta meheradahaba inay arrintaas dhaqangeliyaan. Meheradii marka ay ku soo noqoto oo barnaamijka looga dego oo aan u aragno inaysan dhaqan gelinayn, waxaan u haysanaa arrin sharciya ama sharciyad de inaanu qaadno tallaabada markaa ku habboon, oo laga yaabo inay timaadaba inay khasabto meheradaas inay xiranto. Sababtu waxay tahay hal ujeeddaan wada leenahay, ujeeddadaasina waa badqabka bulshada.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.